Afartan arrimood haddaad xaaskaaga ka dhaaftid, xaaskaaga way ku jeclaanaysaa, sidii qof boqor ahaana way kula dhaqmaysaa. Haddaad afartan arrimood ka daysid, xaaskaaga ku jeclaan weysay, sidii qof boqor ahaana kula dhaqmi weysay 6 bilood gudaheeda, anigaa mas-uulka ah, aniga ila soo xiriir. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay dirsi jecel meel adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dardaarankayga maanta wuxuu ku socdaa ragga aan aniga ku jiro, aniga iyo ragga ila midka ah. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan idiinla wadaago afar arrimood ay gabdhaha dhibsadaan, aad ay u dhibsadaan iyo markasta ka cabaadaan. Afartaas arrimoodne runtii markaan fiiriyey, dad badan ka hadleen, waxay ku sheegeen afartan arrimood qofka ninka hadduu xaaskiisa ka daayo inay xaaskiisa u ixtiraamayso ama u jeclaanayso si aan caadi ahayn, bal si boqor ahaan ula dhaqmayso. Waan rajaynaynaa insha Allah tacaala. Waxaan u baahannahay walaalihii fiican oo sameyninne, khayr Allaha siiyo, waa dad naga fiican. Walaalaha aniga iyo dadka laga midka oo u baahan xoogo inay arrintan practice gareeyaanne. Tan ugu horeyso waxaa waaye al-ihmaal, inaan gabadha laga daayo in la ihmaaliyo, dayacaadda. Si kale haddaan udhigo af Soomaal, dayacaad waay inaan ula dhaqano si qof aan jirin ahaan. Gabadha in la dayaco waxyaalihii dhibsanaysa. In la dayaco macnaheeda waxaa waaye in listigaaga aysan number one ku jirin, priority-ga inaysan saarneen, iyada iyo dad kale markay isqabtaan iyada inaysan number one ahayn. Haddaa rabtid xaaskaaga inay ku ixtiraamto iyo ku jeclaato, marka waxaa loo baahan yahay, waxay dhaheen, xaaskaaga wax walbo priority-ga inay ku jirto number one waaye. Haddaa number one gelisid, meel kasta ka gelisid, markay wax u baahato, laba qof iyadaa wax rabta inay kuu dirsato, qof saaxiibkaa kusoo wacay, saaxiibkaa waxaa leedahay: "Raali noqo, mar kale naaga dhig tan xaajiyadii inay horeyso." Macnaheeda waxaa waaye markaas dayacaadda waa ka daysay oo iyadaa priority-ga siisay. Labo, arrinta labaad ay dhibsadaan waxaa waaye al-ibticaad, in laga fogaado ama inaan waqti la siinin. Waa aragtay, dumarka badi waxay leedahay: "Ninkeyga waqti ima siiyo." Iyada naftirkeeda mashquul waa, caruurtay ku mashquulsantay, kanay ku mashquulsantay, laakiin waxay jeceshahay ninkeeda inuu arko, inuu guriga joogo, inuu waqti uu siinaayo. Macnaheeda waxaa si kale haddaan xaaskaaga ku dadaal inaan waqti siisid. Aan isweydiina su-aal, aan isweydiina: wax walbo adduunyadan waqtiyaan siina, shaqadeyda waqtiyaan siiya, schedule ay leedahay, masaajidka waqtiyaan aadaay, waqtiyaan seexdaay, cuntada waqtigay leedahay, wax walba waqtiyaan u sameeyey. Su-aasha meesha taala waxaa waaye: xaaskeenna waqti ma siinay, ma u sameynay? At least bishii ma dhahnay hal maalin xajiyadaa lasoo cashiinaynaa, hal maalin caruurtii faamilkan kaxaynaa, hal saacadood sheeko gooniyaan samaysanayna, hal habeen gathering aan sameynaa? Waxaa loo baahan yahay in waqti la siiyo. Si kale haddaan idinkugu sheegay, walaalayaal, raggaan la hadlooyaye, adigii xaaskaaga labadiina isku bilaabateen. Adigoo banaanka joogtida gabadhaas aragtay, waad jeclaatay, waad guursatay, caruuraa imaatay, caruurtaana ku mashquulsantihiin. Laakiin ogow, caruurtan hadhow waa kala tegayeen, mid lagaa guursado iyo mid guursado iyo mid kaa guuray noqonayeen. Adigii iidaa isku bilowdeen, adigii iidan waa isku heraysaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa hadda waqti siisid, waqti isla qaadataan, saa isu sii barataanoo isu sii jeclaataan. Saddex, arrinta saddexaad ay gabdhaha ka sheegtaan ama ay dhibsadaan waxaa waaye alqaswa, ad adeeg. Nimanka Soomaalida waxaa layidhi aaday u ad adag yihiin, aaday u ad adag yihiin, raxmad ma lahan hadalkooda, raxmad ma lahan, qaylaa ku jirto, yacni mana tusaan jeceelna ma tusaayeen. Si kale qaarkoodana waxay dhahaan nimanka Soomaaliya romantic ma ahan. Macnaheeda waxaa si kale haddaan u dhigo, alqaswa, ad adeega sidiisa maba fiicnabo. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Muuse markuu soo diray iyo walaalkiisa Haaruun, wuxuu yidhi: markaa Fircoon u tagtaan, Fircoon oo gaal ah oo Ilaahay sheegay, wuxuu Ilaahay sheegtay, wuxuu yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina." Markaa Fircoon la hadlaysaan, mujrimkaas gaalka ah oo ilaahinimada sheegtay, markaa la hadlaysaan, hee, quulaa lahu qawlan layina, si tartiiboo degan oo la hadla. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: "Alrifqu maa kaana fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica min shayin ilaa shaana." Jiljileeca iyo wanaagga wax ma la soo geliyey ilaa wuu qurxina, haddii laga saaro wuu foolxumeynaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan tusno xaaskeena raxmad, in la tuso wanaag, in la tuso jeceel. Haddaan si kale u dhigno, inaan iska ilaalaana ad adeeg insha Allah tacaala. Ad adeega badan dadka qaarkooda u maleeya raganimo inay ku jirto. Wallahi ad adeeg raganimo kuma jirto. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaana amray.
Rifqan bilqawaariir, u naxariistuu yiri qawaariir. Qawaariir Rasul sal sl dhaluu ku mathalay, dhaluu ku mathalay dumarka markuu hadlaya, ha loo naxariistuu yiri. Tan afaraad loo baahan yahay in laiska ilaaliyo ay dumarka aad u nacban yihiin waxaa waaye albukhl. Iska ilaali inaa bakhiil noqotid. Bakhiilnimada qof jecel ma lahan. Adiga ma jecel bakhiilnimada, aniga ma jecel, qof jecel mala bakhiil. Qofka bakhiilka maba la jeclaba, sidiisa lama jeclabo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam Ilaahuu ka magangeli jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min albukli." Ilah waxaan kaa magangalay bakhiilnimadaan kaa magangalay. Sidaa darteed waxaa loo baahan inaa iska ilaalisa bakhiilnimada. Waa waxa ugu xun waaye, akhlaaqda ugu xun waaye. Xaaskaaga hadduu Ilaahay kuu kala furayna, u kala fur. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Qof walba intii awooddiisa ha bixiyo, qof walba ha bixiyo. Meeqa awoodda? Mathalan $1000 aa siin jirtay, Ilaahay wuu kuu kala furay, 2000 oo kusoo geli jirtay, $1000 aa faamilka siin jirtay, Ilaahay wuu ku kala furay, 5000 oo kusoo gashay, iyadana ugu dar, u kala fur. Ilaahay subxana wa taala ha kuusii kala badiyo. Bakhiilnimada aan iska dayno. Intaa waxsi kulli xoolahan haddaa ka tagtid, ayagun baa qaadanaya. Intii oo lagaa qaadan lahaa iyadoo credit lagaaga haynin, iyadoo credit lagaaga hayo in lagaa qaato ayaa kuu fiican. Ragga qaarkooda waxaa laga yaabaa inay is yiraahaan oo kale, waayo ragga laga hadlaa oo dumarka loogu sheegaynin xaqooda? Waayo wadaadada ay aga hadlaan markastoo ragga waxaana u sameeyaan, ha u sameeyaan, ha u sameeyaan? Waayo wadaadada ay u leeyihiin markastoo gabdhaha kan ha loo sameeya iyo gabdhaha xaqooda sheegaynin? Labada dhinac baa laga hadlay. Kan kii ka horreeyay haddaa ka aragtay, waxaan ka hadalnay gabadha, waxaana saddexdan in haddaa u samaysa ninkaaga wuu ku ixtiraamaho, wuu ku jeclaanaho, boqorad ahaan uu kula dhaqmaa. Videogaas haddaa daawatid, dumarka ayagana waxay dhahayn wadaadada rag unbay u hiiliyaan, dumarkay way ka jeedaan, muxaadaradaba ma dhegeysanayey iyo lista meesha ku yaalo. Labada dhinacbo qof wanaagsanna wuu leeyahay, dad xunna wuu leeyahay, labada dhinac buu leeyahay. Laakiin marka hore waxaan u baahnaa wixiina ogaan inuu qalad yahay, kadibna aan ka shaqayno inaan hagaajino. Dadka oo laga hadlooyo oo loola hadlooyo anigaa ka mid ah. Kulligeenna waxaan saarnaa hal doonaan saaranahay. Aan isgarab qabanno, aan iscaawino, siduu guryaheena Ilaahay noogu badbaadiyo, caruurteena Ilaahay noogu xifdiyo. Aan bilowno sunnada cusub oo ku saabsan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku dadaalno cala al aqal inaan ula dhaqano ama ku dadaalno Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu xaasaskiisa ula dhaqmayo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal fal faa'iidada. Wixii faa'iida haysa noo soo qor, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.